Waqtiyadii hore qofku marka uu mobil sito ee uu rabo mobilka inuu iska bedelo, uu ku dulduugoobo mobilkaasi, aanu awoodin lacag uu mobil cusub kusoo iibsado, mobilkiisana uu hore uga socon waayo. Shirkadda Muraadso waxay samaysay muddo 5 sannadood ka hora adeeg lagu magacaabo adeega isku beddelka, kaasoo ka caawiyey, weliba ka kaafiyey dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo rabay mobilkooda ay haystaan inay ka dallacaan, mobil ka sarreeya kana tayo wanaagsan ay qaataan. Shirkadda Muraadso waa shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ka hirgelisay adeega isku beddelka. Haddaba adeegan hadda aynu ka hadlaynaa siduu u shaqeeyaa, se adigu sideed uga faa'iidaysan karaysaa? Ina maryaan idin sharaxay.
Waxaan doonaya inaad faahfaahin iga siiso adeegga isku beddelka hadda sheegaysay, qaabka u shaqaynayo, wixii ka caawinayo, intaaba inaad i sharaxdaan doonaya.
Walaal, wuxuu kuugu shaqaynayaa qaaba mobilka aad sidato ayaa lagugu bedelaya mobil kale. Haddii aad laptop sidato, laptop kale lagugu bedelaya. Laptop mobil waa lagu bedeli karaa, mobilna laptop waa lagu bedeli karaa, qaab isweydaara. Macnaha shayga sidato ayaa shay kale lagugu bedelaya, ama ha ka hooseeyo ama ha ka sarreeyo.
Markaan hadda mobilkayga kuu dhiibo, xilli maan qaadanaya alaabtaan ku bedelanaya?
Ugu horreyn, shayga aad keentay ee aad doonaysay in adeega isku beddelka lagu mariyo ee aad shay kale ku bedelato ayaa waxa uu mari doonaa tijaabo 24 saacadooda, haddii uu mobil ahaa iyo haddii uu shay kale ahaaba. Haddii uu tijaabadaa ka baxo oo uu ku guuleysto, waxaa lagu soo diri doonaa fariin taasoo ah inuu ka baxay mobilkaaga ama tijaabadii uu ku guuleystay. Kadibna shayga aad jeclayd in lagugu bedelo, ama ha ka hooseeya ama ha ka sarreeya, ayaa lagugu bedeli doonaa. Balse haddii uu ku dhaco in maaragtay adeega isku beddelka uu mari waayo, fariin ayaa iyadana lafteeda lagu soo diri doonaa, alaabtaadiiyo sideediina waa lagu soo celin doonaa.
Haddaan qaato mobil ka hooseeya mobilkayga, lacagta dheeraadka miyaa lee celinaya?
Haa macmiil, mobilka aad qaadanaysaa haddii uu ka hooseeyo mobilkaaga, lacag baa kuu soo noqonaysa.
Haddaan doonayo inaan qaato mobil ka qaalisan mobilkaygana?
Haa macmiil, tanna waa tii kale cagsigeeda oo haddii mobilka aad qaadanaysaa uu ka qaalisan yahay kaagii lagugu bedelayay, lacagta u dhaxaysa labada mobil marka laysku qiimeeyo ayaad raacin doontaa. Haddaba adeeggan waxaa lagu magacaabaa adeegga isku beddelka, waana qaabka uu shaqeeya adeegani. Waxaana ka helaysaa dhammaan xafiisyada gobolada ay ku kala leedahay shirkadda Muraadso. Sidoo kale xafiiska Hargeysana waad nagu soo booqan kartaa haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaa dheer. Sidoo kale su-aal haddii aad qabto, barta commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay.